Beentiiyo faataabakdii Hargeysa laga shubayey iyo ciidanka sii daa fasax been ayaa saamayntii ugu weyneed ku yeelatay dalka. Waxaanu leenahay war tanna ha uga daranaan leenahay xaalad siyaasadeedu madaxweynuhuna miinuu xambaarsan yahay uu Etoobiya ka soo qaatay.
Wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay in 130 milyan oo Etoobiya aanay bad la'aan karaynin, kamanuu hadal bad investment lagu samaynayo iyo maalgelin lagu samaynayo.
Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa isaga soo guuray magaalada Hargeysa, iyadoo warbaahinta taageerta maamulka Somaliland ay qoreen inuu baxsaday. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa ay sheegeen inuu ciidan diyaarsaday, sidoo kalena uu qeyb ka yahay qalalaasaha iyo kacdoonka shacabka gobolka Awdal ay kaga soo horjeedaan gumaysiga Xabashida oo uu dhul ka iibiyey Muuse Biixi. Haddaba halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee Xildhibaan Maxamed Abiib, oo sidoo kale markaasi go'aansaday inuu saldhigto magaalada Boorama, halkaasina uu ka hogaamiyo banaanbaxayaasha iyo sidoo kale kacdoonka dadweyne ee looga soo horjeedo maamulka Somaliland iyo baddii ay ka iibiyeen markaasi Itoobiyaanka. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxaa la xaqiijiyey in ciidamo fara badan oo ka tirsan beesha Samaroon markaasi uu abaabulay, sidoo kalena markaasi uu qeyb ka yahay halganka iyo sidoo kale kacdoonka buluugga ah ee ka curtay gobolka cirifka waqooyi ee Soomaaliya ku yaala ee Awdal, xilli uu heshiisiyey beelaha Ciise iyo sidoo kale markaasi Samaroon. Beesha Garxajis ayaa ku taageertay go'aanka iyo tallaabada uu qaaday Xildhibaan Maxamed Abiib ee uu isaga soo guuray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, iyagoo markaasina beesha Garxajis ay sheegeen inay khalad tahay in nin deegaankiisa loo gacan dhaafo isagoo aan lala tashana baddiisa laga iibiyo 150 milyan oo Itoobiyaan ah, taasoo ah khayaano qaran. Haddaba dhammaanteen aynu ka qayb qaadano qadiyadda difaaca badda Soomaaliyeed oo markaasi aynu ku kicinay beesha Samaroon iyo sidoo kale beelaha Ciise, sidoo kalena hubkooda qaateen. Dhammaantiin muuqaalkan sii sheergareeya, dhammaanteenba aynu laygarayno, YouTube-keena subscribe saartay, gambaleelkana furta. Kuma mahadsanideen. Saacadihii ugu dambeysay kacdoonkii gobolka Boorama ee gobolka Awdal ayaa sii xoogeysanayay, iyadoo marakanna uu ku biiray Xildhibaan Maxamed Abiib, xilli ay shaaciyeen maamulka Somaliland inuu ka baxsaday Hargeysa. Nidaamka dhiigyacabka ee argagixisada ah ee SNM ayaa waxa ay markaasi ku shaabadeeyeen Xildhibaan Maxamed Abiib inuu la shaqeynayo kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya, xilli tabtii Laascaanood oo kale ay sheegeen in argagixisadu markaasi la keenay magaalada Boorama, iyaga oo markaasina halkaasi abaabul ka bilaabay. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa taageeray culimaa udiinka ugu caansan gobolka Awdal, gaar ahaan shiikhulbeledka magaalada Boorama, iyadoo muuqaalkiisa aan halkan idinkula wadaagi doono iyo jawaabta Xildhibaan Maxamed Abiib oo si cad u sheegay in markaasi aan markaasi bumbo laga soo dhiibay Itoobiya ama laga soo waariday oo Muuse Biixi u soo waariday gobolka Awdal. Haddaba si degan u daawada warbixintan. Waa kana daawasho wacan Xildhibaan Maxamed Abiib oo weerarkii ugu cusla ku qaaday Muuse Biixi, xilli saacado ka horna la shaaciyey inuu halkan isaga tegay oo uu ku laabtay gobolkiisa.
Beentiiyo faataabakdii Hargeysa laga shubayey iyo ciidanka sii daa fasax been ayaa saamayntii ugu weyneed ku yeelatay dalka. Waxaanu leenahay war tanna ha uga daranaan leenahay xaalad siyaasadeedu madaxweynuhuna miinuu xambaarsan yahay uu Etoobiya ka soo qaatay. Haddii miinadii haddana dadka caynkaasi ku soo fadhiistaan oo miisaaniyaddii qaranka oo qoysaysan oo qabiilaysan oo xaafadaysan la keeno, dee yaab bay leedahay, yaab bay leedahay. Idinkana idin weydiinayaaye, balilaah baan idinku dhaariyey, wasaaradda maaliyadda dakhliga ummadda soo ururinaysa ee deegaan keliya ka kooban, ma sax ba idinla tahay? May, sax ma. Shaqaalaha qaranka in laga cadaalad sameeyo madax xaq yaa guri lagama cadaalad sameeyo. Cabdijabaarow, cadaalad bay u baahan yahay xafiis kastoo qaran.
Xildhibaan, adigu
Hadalkaygan dhameeyo, ha degdegin, hoos u dhiga baalahay. Markaa walaalayaal, waynu joognaa kuwanaynu taaban doonnaa laba qodob oo kalena oo saaka khaladoo meesha ku jirana way jiraan, oo ah su'aalaha 70 su'aalood baa doorkii hore la weydiiyey wasiirka. Maanta in su'aal hor waxaa loo istaagaa, anugu buuggan waan soo akhriyaya, ummaddana waan soo bandhigay sideedii caadiga ahayd baan miisaaniyadeeda doodeeda kaabadaasaan ku dhammaysan. Haddii la diido, 40% iyo saa'id baa laga dhigay hay'adaha ammaanka lacagta dakhliga ku baxaysa. Hay'adaha ammaanka 40%-ka la siiyey waa kuwee? Mayna ciidankan baktiga iyo militariga ahayna lacag la'aanta iyo baktiga iyo mishaar xumada u soo jabay maynahayn? Yaa loo kordhiyey miisaaniyadda? Iyaga waa lagu qarsadaa, ciidanka dhexdiisa lagu qarsadaa miisaaniyadda, ciidankaa lagu dhex qarsadaa. Taana gacantaan gelin doonaa, lama qarin doono.
Fikirkaygaan anugu ka hadlayaa, aanu dadka kale fikradooda waxba igama gelin. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay in 130 milyan oo Etoobiya aanay bad la'aan karaynin, kamanuu hadal bad investment lagu samaynayo iyo maalgelin lagu samaynayo. Etoobiya waxay u baahan tahay bad ay qaadato. Damaceeduna mid qadda qarsoon maaha, waa mid muddo badan laga soo shaqaynayey. Waxaanay ku tusaysaa in damacaasi uu yahay damac aada u fog.
Horena wuu sheego, wuxuu yidhi boqorkii naga horreeyey baa yidhi, Boqor Xayle mu ahaa, ayaa yidhi hadday annagu aanu heli weyno, carruurtayda heli doonta. Isaguna wuxuu yidhi haddaan anugu ku guulaysan waayo, carruurtayga dambaysaa ku guulaysan doonta. Marka anu ma aaminsan markaa inay arrintaasi tahay arrin maalgashiya. Waxaan aaminsanahay damac, damacaasina inuu yahay mid ay rabaan inay badda ku qaadato. Haddii Etoobiya baddaasi ay qaadatana, dee innagoo dhan baa layna waayayaa. 130 milyan oo qofi waxa weeye wayna laqayaan. Marka anu waxaan aaminsanahay hal taako oo dhulkeena ka mid ah in la bixiyo anu ma aaminsani. Badda Saylacna oo bad Somaliland ku taalla, walaa Itoobiyana la siin karayn, walaa cid kale aanan qaadan karaynin. Hadday maalgashi noqotona, dee waa wax laga wada hadli karayo, laakiin anigu ma aaminsani inay sheekadu tahay sheekadii DP World oo kale iyo Berbera iyo in maalgashi uu yahay. Waa wax damaca. Itoobiyana hadday mar ina soo gasho, say ku noqotaa way adagtahay.
Magaalada Addis Ababa waxaa kulan ku yeeshay ugaasa guud ee Samaroon.
Axkaam dhan ixyaa ulmawaat, dhulka gafada ah ee aan la bannaanay, aan bannaan, qaabkeebaa loo nooleeyaa? Oo in qofka muslimka oo keliya ayay u bannaan tahay inuu dhulka beer ka samaysto ama daar ka samaysto ama ceelu ka qoto, laakiin gaalo uma bannaana inay waddanka muslimiinta beerna ka samaystaan, aqalna kama dhisan karaan, deked kama samaysan karaan, ceelna kama qodan karaan, kuma intifaaci karaan dhulka muslimiinta. Muslimiinta uunbaa leh.
Haddaba halkan waxaa ka guulaystay kacdoonkii afka aynu ku bilownay. Saaxiibayaal, aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin sida aad uga qayb qaadateen kacdoonkii dadweyne ee aynu ku kicinaynay shacabka gobolka Awdal, iyadoo xildhibaanadii gobolka Awdal dhammaantoodna ay iska xaadiriyeen magaalada Boorame, xilli Muuse Biixina loogu baaqay inuu ka joogo, sidoo kalena markaasi uusan iska siin karin badda deegaankan iyo dadka Soomaaliyeedba Itoobiyaanka, taas oo muujinaysa inaynu ku guudaysanay hadafkeenii aynu halkan ka bilownay ee ahaa in shacabka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka cirifka ku yaala ee Awdal, dadkiisa aynu kicino, sidoo kalena aynu ku baraarujino dhagarta markaasi kooxaha argagixisada ah ee SNM ay markaasi u shirqoolayaan shacabka Soomaaliyeed. Itoobiyaan oo Ilaahay uusan bad siina ay rabaan inay siiyaan. Aynu ka wada qayb qaadana muuqaaladeena dhammaantiin sii sheergaraya, saaxiibayaal. Halkanna waxa ay noqon doontaa halka keliya oo aynu ku difaaci doono qadiyadda difaaca badda Soomaaliya iyo sidoo kale xarigga loo geystay weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey qadiyadan oo markaasi xabsi loogu abaalguday, sidoo kalena xabsiga la dhigay. Aynu u ducayno walaalkeen samafale Coldoonna. Coldoon waxa uu ku xiran yahay xabsi ku yaala Hargeysa, taas oo muujinaysa cadowtinimadooda ay u qabaan isaga oo dhaawac ah, xilli wararka aynu helayno ee soo baxayaan ay caddaynayaan in sirdoonka Itoobiya ay ku booqdeen xabsiga, iyada oo markaasina Muuse Biixi cabsi weyn ka qaba in haddii lagu wareejiyo Itoobiyaanku ay markaasi xaaladdu ku adkaato, taas oo keentay in sirdoonka Itoobiya ay halis ugu jiraan inay sun ku dhuftaan.